Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Beesha Gaaljecel oo uu hogaaminayo ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, oo isugu timid shir ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, nabadoonnada, haweenka iyo dhallinyarada beesha Gaaljecel. Ujeedka shirkaas oo ahaa saami qaybsiga beesha ay ku leedahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama beesha ay tahay mid degan saddexda gobol ee ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha Gaaljecel waxay dhaliil ka qabtay habkii loo maamulay awood qaybsigii hore. Sidaa daraaddeed, beesha waxay si guud ama si buuxda u soo jeedinaysaa in la dhowro xuquuqda iyo wada deganaanshaha iyo diris wanaagga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.